Madax dhaqameed, guurti iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha Koonfur Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi eedeymo culus uga soo jeediyeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, waxqabadka maamulka iyo weliba mashaariicda horumarineed ee hay-adaha samafalka. Waxayna golaha deegaanka Ceerigaabo ugu baaqeen inay ka fadhiistaan sidii ay maayirka xilka uga qaadi lahaayeen, halka beelaha kale ee ay deegaan wadaagta yihiinna ay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan ka qayb qaadashada deegaano ay sheegeen in fidmo nabadgelyo xumo ka jirto. Waxaana madax dhaqameedka iyo guurtiga beelahaas ee shirkaasi ka hadlay oo ay ka mid yihiin jiif caaqilka beelaha Koonfur Sanaag Maxamuud Ismaaciil Cali Sawdi, Nabadoon Axmed Khayr iyo xubno kale oo isugu jira beelahan hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Hadalkii maayirku halkaa ka yiri wax jira maaha. Wax nabadgelyaa oo maanta Ceergaabo eeriyadeeda yaallaa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si degdeg ah ay wax uga qabato arrintaa. Waxaan golaha deegaanka ugu baaqaya in ay shiikhaa maanta noqday qabqablaha dagaalka in ay fadhiistaan oo ay ridaan, ka qaadaan xasaanadda, si dee beeluhu ay u kala nabad galaan. Waxaan kaloo baaqan aan qayb ka siinaya beeshan Habar Yoonis, ciidamada uu ku ururinayo maayarka iyo ciddii la tala ahay dhaabeeda iyo hareeraheeda, ciddii aan la socon ee nabadgelyada gacan siinaysaa inay kala baxaan inamadooda iyo ciddii kaga jirtaba. Waxaanu ku rabnaa dhulkayagii dhiig, dhaawac iyo wixii aanu qabno nabadgelyaanu ku rabnaa. Haddii dawladdu wax ka qaban weydo, dee waa ka tashanaynaa sidaan u doonan lahayn iyada.
Hadalka uu maayirku ka yidhi degmada Ceerigaabo oo uu yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo ama horumar, taa waxaanu leenahay wax nabadgelyaa iyo wax horumara oo ka jiraa ma jiraan. Sababtana waxaanu u tirinaynaa isaga. Taa waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland ilaa heer madaxweyne nabadgelyada xumada taal ee uu qarinaya, xitaa badhasaabka gobolka uu og yahay iyo madaxda joogtaaba ay og tahay arrinkaa, inay arrintaa wax ka qabato. Waxaanuna leenahay annagu haddaannu beeshaa nahay, xukuumadda xagga badhasaabka jooga gobolka wixii uu qabtay waa ognahay, waana ugu mahadnaqaynaa.
Hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceerigaabo oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar degmada Ceerigaabo, waxba kama ay jiraan. Degmaduna waxba ma ay qabtee, isagay waxba ka dhaqaaqi la'yihiin. Badhasaabkii yimaada isagaanu waxba ka wadi karayn, odayadu isagaanay waxba ka wadi karayn. Nabadgelyo xumadu ninka ay ka socotaa waa isaga. Wax nabadgelyaha oo Ceergaabo ka jirtaa ma jirto. Way mahadsan yihiin madaxda kale ee heer gobol ee haddii xaggay ciidamada tahay iyo haddii ay badhasaabka tahayba.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada maayarka ahi hadalka uu yidhi nabadgelyaa ka jirta, ma qabo inay ka jirto. Mushkiladda nabadgelyo xumadana waxaan qabaa inuu isagu number one ka yahay. Horumarka uu leeyahay waxay ka jirtaa degmada Ceerigaabo. Ismaaciil gurigiisay ka jirtaa, waa runtii, laakiin degmada Ceerigaabo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa, xukuumadduna way aragtaa. Meeshan wuu la hadhay, 10 sannadood buu fadhiyey, wax allaale wuxuu ka qabtayna ma jirto. Wuxuu yidhi hay-adaa jooga, laba hay-adood baa jooga. Labada hay-adood guryihiisay ku jiraan, baabuurtiisaa u kiraysan, inamadiisaa ka shaqeeya. Dowladda hoosena 50 qof baa ka shaqeeya, 50 kuba waa reerkiisa. Aafo qaran oo mushkiladaah baa haysata degmada Ceerigaabo, waana maayarka. Barasaabka waan u mahadnaqayaa iminka jooga, runtii wuu dadaalayaa, laakiin isaga iyo barasaabadii ka horreeyeyba iyo xukuumadda kale ee gobolka joogta waxay ka shaqayn lahdaa isaga. Xukuumadda waxaa leeyahay arrinkaa wax laga qabto.
Odayaashii halka ka hadlay horta wixii ay ku hadleen waa ku ayidsanahay. Waxaa kaloo jira reer Ceerigaabo haddaynu nahay, dalka waxaa dani ugu jirtaa dhibaato la'aan iyo nabadgelyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.